بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed oo meel walba daafaha caalamka ka joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadoo dhani u sugan tahay. Intaa kadib, insha Allah, waxaan rabaa inaan maanta wax yar kor istaagno biidn Illah, Ilahi Rab subxana watacaala hadduu inala garab galo, inoo fududeeyo, waxaa loo yaqaano labada qof oo isqaba ama wada sheekaysanaya, maxaa u sabab noqon kara inay kala tagaan ama kala goostaan ama xiriirkoodii ay bartaa ku joojiyaan? Qodobka koobaad waxa uu noqonayaa, insha Allah, been labada qof mid kamida uu kan kale u sheegayo oo uu kan kalena soo ogaaday wixii lagu akrinayay, wixii lagu daldalayay, wixii loo sheegayay, wixii la isugu faanayno dhan inay kulle been noqotay, uu kan kalena soo ogaado, sidaana ay ku bilaabato khilaaf ay labadan qof ku kala tagaan. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa shahwo iyo dareen buu qofkani qofkan u guursaday. Shahwo iyo dareen buu u guursaday qofkan, dadnimadiisa ma fiirinin, kartidiisa ma fiirinin, dhaqankiisa ma fiirinin, diintiisa ma fiirinin, dabeecadihiisa, mucaamalaadkiisa muusan fiirinin, laakiin qofkan hal mar buu isaga dhigay. Markuu ku dhegana kadib, waxaana yani marka uu ku dhegayo hogaaminaysay shahwadiisa hogaanka u haysay. Maadaama shahwada hogaanka u haysayna, sidaasuu arrintan ku galay. Sida arrintan markuu ku galayna, hadhow shahwadii markii kuleelkeedii iyo dhibkeeda u dhaafay qofkan, markaa wuxuu run u arkay oo indhihiisu xaqiiq taabteen qofka noloshiisii runta ahayd. Marka wuu u bogi waayey, kadibna sidaasba waxaa imaanaysa khilaaf iyo isku dhac iyo in sida lagu kala tago. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa danaysi. Labadan qof oo wada sheekaysanaya ama isguursaday oo mustaqbalka ka dhexeeyo, in mid kamida kan kale uu ku danaysanayo, ama dhaqaalaha ugu danaysto, ama waxaa la yidhahdaa magac ha ugu danaysto, ama waxyaalo kale oo markaa isagu uu arko inay fawaaidi ku jirto ha ugu danaysto. Qofkan danaysi unbaa lagu wadaa, waa lagu danaysanaya. Maadaama qofkan lagu danaysanayo oo danaysi lagu wadana, ogow maalinka dantaa la gaaro waa xanjo la calaashanayo oo dheregta la isaga bi'inayo, hadhowna la iska tufayo kulo qofkaasi noqon doonaa. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa hinaasi badan ama masayr badan oo aan ku dhisnayn run ee mala awaal ah. Waan u malaynayaa ku dhisan, waxa inuu sameynayo waan u malaynayaa, ama waxa inay sameynayso waan u malaynaya, waa u malaynaya, wax mala un ku dhisan oo aan xaqiiqda inaba yani sal iyo raad ku lahayn, oo gurigii loo burburiyo ama labada qof ay ku kala tagaan. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa isfahan xumo ka dhasha labada qof mid kamida, labadan qof oo wada sheekaysanaya ha noqdo ama labadan qof oo isqaba ha noqdo, mid kamid in fahan xumo ka dhasho, fahan xumadaana uusan xalin, xalkeedana uusan diyaar u ahayne, uu si weliba kasii darayo, sidaana ay isku dhac imaanayo, isku dhac hadduu yimaadana sidaa lagu kala cararayo. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa dabeecad xumo ama xirxirnaan. Labadan qof oo noloshooda wada wadaagaya ama labadan qof oo sheekada guurka wada wadaagaya oo haasaawaha ama shukaansigu ka dhexeeyo, mid kamida wuu furfuran yahay, wuu sheeko badan yahay, wuu kaftan badan yahay, wuu qosol badan yahay. Kan kalena intaasba kuma socoto, sheekadan badan kuma socoto, kaftankan badan kuma socdo, qosolka badan kuma socdo. Su-aasha la weydiiyey hadduuba ka jawaabo, maasha Alla yahay. Marka waa qof xirxiran, qof xirxiran iyo kana ma isfahmi karaan. Marka sidaa la ajligeed waxay imaanaysaa labadan qof inay isku dhacaan, markay isku dhacaana ay kala cararaan oo kala tagaan. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa in labada qof mid ka mid ah markuu sheekaynayo uu jecel yahay inaan laga daba hadlin oo aan waxba laga daba oranin, oo uu jecel yahay hadalkiisa in la dhegaysto, hadalkiisa iyo sheekadiisa in la dhegaysto, in si fiican attentionka loo siiyo oo aan muxuu aha qofku uusan waxyaalaha kale ku mashquulin. Marka qofka waxaa wanaagsan noocaas oo kale u dhaqmaya inuu qofka lamaanihiisu dhaqankiisa uu barto si uu si fiican ugula dhaqmo markaas haddii. Marka haddii laakiin hadal isagoo wada laga dhex galo, sheekooyin kale lasoo dhexgeliyo, waxaa imaanaysa qofka inuu xanaaqo, meeshii ka kaco. Hadduu xanaaq yimaadana, dee meesha waxaa imaanaysa isku dhac iyo in laisku dhaco. Qodobka sideedaad wuxuu noqonayaa labada qof mid ka mid ah oo u maleeya inuu kan kale ka sarreeyo. Labadan qof oo wada sheekeysanayo, Labadan qof oo noloshu ka dhexayso isqabo inuu mid ka mida uu aamino kan kale inuu ka sarreeyo, ama aqoon ahaan uga sarreeyo, ama dhaqaale ahaan uga sarreeyo, ama magac ahaan uga sarreeyo, ama kalar ahaan iyo midab ahaan uga sarreeyo, oo uu aaminsan yahay inuu ka qurux badan yahay. Laakiin qurux qof lixdiisii lixaad Ilaahay u dhamaystiray, caafimaadna ugu daray, cid ka qurux badani ma jirto. Qodobka sagaalaad wuxuu noqonayaa ballanqaad uusan qofku kasoo bixin ama iska fududaysto. Labadan qof oo nolosha wada wadaagaya ama mid ka mid ah baa ballan qaadaya, kan kale uga soo bixi maayo. Waana wax uu yani caadi, dhaqan caadiga ka dhigtay oo iska fududaysanaya. Hadhow markii la weydiiyo, la yirahdo maxaa wax sameyn, dhib male, hadhow baan sameynaya, uu ku oranaya ama ay ku oranayso. Marka taasina waxay keenaysaa qofkan kale inuu ka niyad jabo. Markuu ka niyad jabana uu sidaa xiriirka ugu jiro. Qodobka 10aad oo qeybteena koobaad ee muxaadara maanta inoogu dambeysa wuxuu noqonayaa dhaqan xumo labada qof mid kamida uu bilaabo, hadduu kan kale kala hadlana uu ama ka dhaga adaygo ama uu iska sii wato hawshiisa oo uusan ugu joojinin, hadhowna labadii qof sidaa isugu dhacaan, sidaana ku kala tagaan. Qeybteena koobaad oo muxaadara saddex qaybood miya mise laba qayb wax saasay ka kooban tahay insha Allah. Marka qeybteena koobaad maanta halkaasay inoogu joogtaa. Wixii aan khalday naftayda iyo shaytaan ayaa ka mas-uul ah, wixii aan saxayna Allihii i waafajiyey ayaa mahadoo dhan iska leh. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.